Ciidamada Israa'iil ayaa galay telefishinka Aljazeera ee ku yaala magaalada Ramallah ee daanta galbeed la haysto, waxayna ka dalbadeen in si buuxda loo xidho muddo 45 maalmood ah, iyagoo ku sheegay amar militari. Askar hubaysan oo wejiga u xidhan yahay ayaa galay dhismaha aroornimadii hore ee maanta Axada, xilli telefishinku uu hawada toos ugu jiray. Dadka telefishinka daawanaya ayaa arkayay ciidamada warqadda amarka xidhitaanka gacanta u gelinaya madaxa shabakadaha Aljazeera ee daanta galbeed, Waliid Al Cumari, oo isaguna si toos ugu akhriyay telefishinka. Israa'iil waxay horeba u weerartay xafiiska Aljazeera ee Nusayraat iyo bariga Qudus ee la haysta bishii May, iyagoo ku qeexay in muuqbaahiyahan saldhiggiisu yahay Qatar inuu khatar ku yahay amniga qaranka Israa'iil. Wariyaasha oo sida loo beegsado waxaa looga gol leeyahay in la cidhi tiro runta, dadkana laga hor istaago inay maqlaan runta, ayuu Waliid Al Cumari u sheegay telefishinka uu shaqeeyey Aljazeera. Askartu waxay la wareegeen mikrofoonkii u dambeeyey, iyaga oo damiyey kamaradii dibadda xafiiska ku taallay, sida laga soo xigtay wariyaha kale ee Aljazeera, Maxamed Alsaafin. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayuu sidoo kale Alsaafin ku sheegay in askartu dhulka soo dhigeen boor uu ku xardhan yahay sawirkii gabadhii wariyaha ahayd ee Shariin Bilo Caqli ee ka tirsaneed Aljazeera, oo loo marinayo inay ciidamada Israa'iil dileen, iyadoo war ka tabinaysa weerar ay ku qaadeen daanta galbeed. Xidhiidhka telefishinka saldhiggiisu yahay Qatar iyo dowladda Israa'iil ayaa muddaba xumaa, laakiin waxa uu ka sii daray markii uu qarxay dagaalka Gaza, iyadoo laga mamnuucay wariyaasha ajanabiga ahi inay galaan marinka Gaza. Haddana wariyaasha Aljazeera ee hore u joogay marinka ayaa ahaa kuwa keliya awooday inay dhacdooyinka dagaalka soo tabiyaan. Israa'iil ayaa dhowr jeer ku celcelisay in telefishinka Aljazeera uu ku hadlo afka argagixisada, laakiin eedahaasi way iska diiday Aljazeera.